They're doing too much, man, and they keep pushing people.
Oh shit! What the fuck? They killed Did they fucking kill that guy? Are you fucking kidding me, dude? Not again! Are you fucking kidding me? That guy's dead. Yo, we need people on site.
Waayahay daawadayaal, muuqaalka aad arkaysaan waa toogasho kale oo toos ahaa oo ciidamada ICE ay u geysteen mid ka mid ahaa dadkii bannaanbaxyada samaynayay. Sida muuqaalada baraha bulshada lagu soo baahiyey aad ka aragteen, qaabka ay u tooganayaan ayaa caadi markaasi loo arkayaa. Waxa ayna ku dhufteen in ka badan shan xabadood oo bistooladda markaasi ay ka rideen. Haddaba daawadayaal, ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Alex Pretti, da'diisana lagu sheegay in 37 sano jir uu ahaa, uuna ka shaqayn jiray isbitaal Minneapolis ku yaalla oo VA la yidhaahdo, ayaa waxaa markani lagu sheegay in xilli uu badbaadinayay gabar ama haweeney caddaan ahayd oo ay qabteen ciidamadani ICE, oo la arkayay isaga oo iskooga dhigaya sunta dadka ka ilmaysiisa iyo nabarro ay rabeen inay ku dhuftaan, in isagii ay qabteen, bistoolad uu watay oo u sharciyaysnaydna ay ka qaadeen, kadibna shan xabba ay ku dhufteen. Waa mid ku tusinaysa, daawadayaal, xaaladdu sida ay u sii xumaatay. Toddobaadyadii hore ayay ahayd markii haweeney 37 jir ay sidan oo kale bartamaha magaalada Minneapolis ay ku dilaan. Waa mar kale oo 37 jir nin ah isagana ay dilayaan oo si toosa weliba kaameradu ay u qabanayso. Geesta kale, wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa ay soo saartay warbixinno ay ku difaacayaan wakiiladaasi ICE ee dilkaasi geystay, oo ay ku sheegayaan in ninkani uu hubaysnaa, islamarkaana iyaga uu dili rabay, balse ay iska gaadheen oo naftooda ay badbaadiyeen. Waa si la mid ahaa warbixinadii horey ay u soo saarayeen xilligii haweenaydii ee Renee Good ay dileen. Waxaad wada xasuusataan xilligaas warbixinada Homeland Security-ga ay soo saartay in ay ka mid ahaayeen in ninka baabuurka la marin rabay in isaga naftiisa uu markaasi isbadbaadiyey oo dhaawacyo ay soo gaadheen. Laakiin muuqaalkan toogashadan kale laga helay ayaa gebi ahaanba waxa uu muujinayaa in haba yaraatee ninkaasi wax dagaal aha oo waday aysan jirin, marka laga imaado in dadka markaasi isaga uu ciidamadani ka celinayay. Haweeney la dhibaataynayo oo dhulka markaasi la dhigay oo aad loo riixriixayo ayuu dabcan markaasi ka celinayay. Isagana waa nin sharci haysta oo muwaadin caddaan aha oo dalkan Maraykanka u dhashay. Waa qofkii labaad oo muwaadin Maraykan ah oo si toos ah ciidamadan ICE ay u tooganayaan. Haddaba ninkaasi waxa uu haystay bistoolad isaga u sharciyaysan oo u diiwaan gashan oo si sharci ah markaasi uu ku watay. Ma jirin wax bistoolad ah oo la soo baxay iyo wax dagaal ah oo u diyaarsanaa. Muuqaallo angallo kala duwan laga duubay dhammaantood waxaa laga dheehan karaa in ninkaasi wax dagaal ah uusan wadin, marka laga imaado in haweeney ay si xun ula dhaqmayeen uu ka celinayay. Ninkan waxa uu ka shaqeeyaa isbitaal, weliba qaybta ICU-da oo askarta markaasi la geeyo ayuu inta badan uu ka shaqeeyaa, oo shaqada kalkaaliyanimada ama nursing-ka ayuu inta badan isaga shaqadiisa oo ay ahayd. Waxa uu ahaa, sida dadka iyo saaxiibadii iyo eheladii ay sheegayaan, nin aad u degan, nin aan dhib badnayn, nin aan wax dembi ah hore aan weligii laga diiwaangelinin ayuu ahaa. Laakiin warka been abuurkaha ee maamulka Trump iyo ciidamadan ee federaalka ay u soo direen gobolkani Minnesota ee ICE ay markaasi soo daayeen ayaa waxaa ka mid ahaa in ninkaasi bistooladda ula soo baxay. Laakiin muuqaalka waxa uu muujinayaa in isaga bistooladiisii si nabad ah looga bixinayo, kadibna isla iyadii lagu dilayaba, oo xataa hal xab aan lagu dhufanay, ilaa shan xabadood, ilaa shan midh ayaa markaasi lagu dhuftay. Haddaba gobolka Minnesota waxa uu noqday meel bahalgaleen ah.
Meel cabsi xooggan markani laga muujinayo kusii noolaanshiyaheeda. Waxaa hadlay dhammaan madaxda kala duwan ee gobolkan Minnesota oo iyaga dadaal uusan u yareen. Duqa magaalada Jacob Frey ayaa si xun markaasi u cambaareeyey falalkan soo noqnoqday iyo toogashooyinka tooska ah ee markani ciidamada ICE ay dadka shacabka ee banaanbaxyaasha ay ku samaynayaan. Ilaahay qadartiis, weli ma aysan dhicin in qof Soomaali aha la dhaawaco ama lagu toogto banaanbaxyadan iyo rabshadahani dhacaya, laakiin waxa ay waxani u dhacayaan waa sababta Soomaalida. Waxa lagu duulayo qorshaha iyo rabitaanka Donald Trump waa in markaasi Soomaalida meesha laga qaado. Dadkan waxa ay u banaanbaxayaan ee waxaasoo dagaal iyo juhdi ay u marayaan waa in dadkan Soomaaliyeed ay badqab ku joogaan ama ay nabad galaan. Inkasta oo dadka qaar ay leeyihiin dadkan yaan la dhihin Soomaali bay u dhinteen, laakiin sida iska cad, haddii aan layska indhatiraynin, haddii dibadbaxyadan iyo waxyaabahan complainka ama cabashooyinkan ay dadkani caddaanka gudbinayaan ay kaga hortegayaan howlgallada ciidamada ICE ay wadaan, haddii joojiyaan, waxaa hubaal ah in guryaha layskugu soo dhacayo, islamarkaana hal qof oo badbaadaya in uusan jirin. Banaanbaxyada nabadeed iyo abaabuladan dadka shacabka ay wadaan waa mid midkaa markaas lagaga hortegayo ama lagula dagaalamayo wax walba oo si fudud ay u qaban lahaayeen. Ciidamadii ugu badnaa ee markaasi ICE ayaa la keenay gobolkani Minnesota, waxaana qorshuhu uu yahay in dadka muhaajiriinta ahaa markaasi gacan adag lagu qabto oo laga tarxiilo gobolkani. Waxaa bilaamatay in caruur yaryarar oo markaasi qaarkood 2 jiro ay yihiin, 2 jir waad qiyaasi kartaan ilmo 2 jir ah awoodda uu yeelan karo, ama xataa inuusan soconaynin ayaa macquula ousan ba istaag baranin, in ay qabteen oo ay xireen oo xabsiga ay geeyeen. Ujeeddadana lagu sheegay in waalidka markay ka daba imaadaan waalidkaasi la rabo. Halkaas ayay bahashu maraysaa. Marka xaaladdu, daawadayaal, waa ay cuslaatay. Ciidamada ICE aad ay dhibaato ugu arkaan in ay markaasi ay ku hayaan dadkani dibadbaxyada samaynaya. Waxay u adeegsanayaan awood kasta oo ay ku kala diri karaan dadka bannaanka iskugu soo baxaya, taasoo ay u adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa ee tear gaska la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, gobolkaasi Minnesota dibadbaxyadii ugu ballaanaa abid ayaa ka dhacay maalinimadii Jimcaha ahayd, waxaana gebi ahaanba la xiray oo albaabada laskugu laabay goobihii waxbarasho iyo sidoo kale ganacsigii. Hogaamiyaashii ganacsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa madaxda gobolka Minnesota, dhammaan qaybaha bulshadeeda kala duwan ayaa xarunta Target Center markaasi iskugu imaaday, halkaas oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen oo markaasi si weyn loogu dhaliilay howlgallada gobolka Minnesota oo keliya ka soconaya in aysan indhaha kasii fiirsanayn. Haddaba gobolkii waxa uu noqday gobol bahalgaleen ah. Ciidamadii ICE meel walba oo markaasi lagu arko ama muuqaal laga duubo, qof ayay dhibaataynayaan, qof ayay jir dilayaan, qof ayay tooganayaan. Haddaba waxaa adag in la isku aamino ama qof aysa xataa haddii aad sharci haysato in nafbaasto markaasi ay ku tusto inaad ka cararto ayay xaaladdu taagan tahay. Haddii marba dadkii caddaanka ahaa ee dalkani u dhashay sidaasi loo tooganayo oo loo dilayo, dadkii madowgaha waa ay ka sii daran yihiin oo waaba dadka iyaga markaasi xag jirka inay yihiin loo arko. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagula dardaarmayaa in inta xaaladuhu ay isbedelayaan aysan ku dhex milmin dibadbaxyada la samaynayo. Dadka la raadinayo oo sida gaarkaha loo target garaysanaya waa iyaga. Dadkani caddaanka ahaa waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwa si kama ah ama markaasi ku talagal aan ahayn ku dhimanaya inay yihiin, oo laakiin dadka la rabo in sida kastaa loo dilo ay yihiin dadka madowgahaa ee weliba Soomaalida ah. Inta badan dadka sida weyn loola dagaalsan yahay waa Mexicaanka iyo Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dhibaato xooggan ayaa ka taagan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, kadib dilkaas toogashada ahaa ee loo geystay ninkaasi la odhan jiray Alex Pretti oo ahaa 37 jir, ka shaqayn jiray isbitaalka, weliba qaybta ICU-da ee askarta. Waxaa la soo saaray oo baraha bulshada lagu soo baahiyey Muuqaalo markaasi uu kaga hadlayo xorriyadda iyo in dadku ay u madax bannaanaadaan howlahooda gaarka. Gobolka Minnesota waxa uu noqday meel gebi ahaanba aysan xorriyad ka jirin, la ismaquuninayo, cadaadis xooggan dadkii shacabkaa la saarayo. Ganacsiga sidii la yaqaanay uma kala socdo, qaybtood waa la xiray oo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin meel markaasi lagu naasnuujiyo kooxo argagixisaha, lacago badanna markaasi laga lunsaday. Mas-uuliyiin Republican aha ayaa gobolkan Minnesota si isdaba jooga ugu soo qulqulaya, kuwaasoo warar xun oo kutirikuteen ah oo waxba ka jirin ka gudbinaya. Waxaa Soomaalida lagu eedaynayaa in lacagtii ugu badnayd gobolkan Minnesota ay ka dhaceen, islamarkaana ay meelo kale u direen. Musuq baahsan ayaa hareeyey ayaa la leeyahay, waxaana raalli kaga ahaa ayaa la leeyahay duqa magaalada Minneapolis iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz. Taasi waa midda kaliftay in Tim Walz uu markaasi ololihiisii musharaxnimo uu ka laabto, sidoo kalena uu sheego in mar dambe uusan u tartamaynin qabashada xilka haatan uu hayo. Jacob Frey ayaa isagana la tilmaamayaa inuu aad uga walwalsan yahay inuu duqa magaalada sii ahaado. Haddaba waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in mas-uuliyiin badan cadaadiska la saaraya awgood iyo dhibaatada dadkan ay matalaan loo geysanayo oo aysan u dulqaadan karin in xilalka haatan ay hayaan in ay ka tagaan. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn markaasi isha loogu hayo, eedaymo iyo sidoo kale dacaayad been abuur ahna markaasi laga faafinayo. Dhammaantood waxay ku saabsan yihiin in Soomaalida iyo dadkan ay difaacayaan, sidoo kale in iyagu ay is-horstaag ku sameeyeen ciidamada ICE meelo ay howlgallo ka sameynayeen. Waa eedda loo jeedinaya qaabka ay u dhigan tahay. Haddaba ee daawadayaal, magaalada Minneapolis waxa ay noqotay meel cabsi cabsi ah. Dadkii si xorar ah uma mudaharaadi karaan oo dibadbaxyo ma samayn karayaan. Waxa ay noqdeen kuwo looga faa'iidaystay xilliga dibadbaxyada ay samaynayaan. Tear gas ayaa lagu tuurayaa, kadibna qofku isagoo wareersan ayaa laga yaabaa intii labadibla u xidhaan in ay gaariga saartaan. Dad aad u badan ayaa dibadbaxyadii dhowrkii maalin ee u dambeysay ka dhacay magaalada Minneapolis ay ku qaqabteen, kuwaas oo iyagu qaarkood iyagoo miirla markaasi la qabtay sida la sheegay, kadibna xabsiga markaasi looga daba tegay oo la soo daayay. Ciidamada markaasi ilaalada gaarka ah ee qaranka ayaa isla goobtan Minneapolis ee dil ka dhacay imaaday, kuwaas oo iyaga amniga magaalada markaasi ilaalinayay. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalku markani ay saxiixayso ama ay keenayso ciidanka National Guardka la yidhahdo, kuwaas oo iyagana qayb ka noqonaya ama kusoo biiraya ololaha lagu qaqabanayo dadka muhaajiriinta ah ee gobolkaasi Minnesota laga wadayo. Xaaladdu markaasi waa ay kasii daraysaa dabcan oo waa ay sii cuslaanaysaa. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordha xaaladda gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolisna, warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.